Jirnaxaaye xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye.
Qofku hadduu iska kaya dhaxalka magaran kaameradu aad bay igu soo dhowdaa ismaa waxa kala taaban jira horta saas ahayd. Saa loo durbin jiray soo horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga cusubta. Magacay waxaa la dhahaa Cabdirisaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle, waxaana YouTuber, waxaana markaad ku cusubta YouTube channelkayga subscribe share, videogana like share, comment soo bixi, share garay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay team Dirisle qaab baa imika.
Muxuu Drisle nooga sheegay inuu ku magac dheer yahay Drisle, magaciisa caadiga hooyadii aabiyo la baxeen Cabdirasaaq yahay?
Ma garanay wallaahi. Okay, videogii aan idin lahaa like saara team Dirisle, videogaasi 20,000 gaadhay, maanta wuxuu socdaa 9560. Marka waxaa hadhay 11,000 oo kale. Fadlan videogu waa videogan like soo saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kadibna videogan kusoo noqon. Haddaad doontid aad videogan dhamaysatid, videoga tag, kadibna like soo saar. Laba goorlo waa isku mid. Aad iyo aad ba umahadsan tahay team Dirisle, mar walba madaxaad noo saarantiin habti. Okay, wiil yar baa shadhow sharood sameey lahaa, markaa qofkii baa sharood siinaynaa. Magaciisa caadiga ma garanayo, joog bal waxba isoo. Okay, magaciisa caadiga waxaa la dhahaa Cabdixakiim Yuusuf baa la dhahaa. YouTube channelkiisana waxaa ku qoran Ifta Lyrics. YouTube xaganaad ka arki kartaa. Haddaad doonaysa YouTube noqotid, kusoo dhawo, cidna kaama xigto, kusoo dhawin haddaad Diris team night. Okay, maanta hees mar ashka bixin waxaa ka cabsanaya mar imika ani cameraman mali ma garanaysaa, manaa kaameradu way horta la isku duubaya. Haddaan cameraman yeesho lacala waxaa ka cabsanaya saan u leeleeyahay saan inaan cameramanka intaa ka rido. Marka heestan waxaa la dhahaa Qalbi Kaa Janjeera. Okay, gabadha qofkii aan garanayn magaceeda waxaa la dhahaa Xamdi Bilan. Video aan ka hadlayay 2 cisho kahor bay ku jirtay, iyadaaba qaadaysay kumeyna jirine. Marka videogaas bay ku jirtay. Haddaadan garanayn gabadhan waa fanaan cusub baan malinaya. Marka kusoo dhowo walaal fankaana, cidna kaama xigto, qof walba fanaan noqon karaa. Markaa bal han daawana heesteeda.
Qalbi kaa janjeera ilaa soo ma jeesto.
Qalbi kaa janjeera ilayn soo ma jeesto.
Qalbi kaa janjeera ilaa soo ma jeesto. Kuma jirnaxaaye xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye.
Xujo aan dhammaan iyo jikaar lagama waayo. Okay, xujo aan dhammaan iyo jikaar lagama waayaan mooday, laakiin waxa weeyaan xujo aan dhammaan iyo jikaar lagama waayo. Xujo macnaheeda ma garanayo anugu.
Kuma jirnaxaaye xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye.
Qofku hadduu iska kaya dhaxalka ma garanaysaa, una doonin inaad la sii socoto iska odhanayaa. Maanta ma soo bixi karee, maanta waan xanuunsanayaaye.
Xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye.
Wallahi jacaylka waan ka yaabay, no cidna kama baqabo, qofku doonu iska galaa.
Qalbi kaa janjeera ilaa soo ma jeesto. Kuma jirnaxaaye xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye. Naf jacayl la oydo loo jaray xiriirkii.
Okay, heestan oo kale wax caqliga galaya ma garanaysaa? Heestan wax bayna kuma jiro. Maxay tiri igu soo dhacday halkaas?
Xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye. Naf jacayl la oydo loo jaray xiriirkii.
Naf jacayl la oydoo loo jaray xidhiidhkii waa wax maxaa wax dhabada way jirtaa waxaasi.
Jawigoo barwaaqa jiilaal ku noolay iyo ruux jal ku jira isma daraja dhama.
Beentaa maaha.
Iyo ruux jal ku jira isma daraja dhama. Naf jacayl la oydo loo jaray.
Abwaankan waa inaan salaama. Abwaanka heesta sameeyey waayo, joog bal. Abwaan, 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 ereyada Abwaan Cabdiqani Sujuu. Nin adag baa tahay no, ereyadaas anigu iga dhaadhaceen. Nin adag baa tahay no. Ku salaam saaxib, ama saan baad jeceshan lagu salaamo. Eryaan caadi ahayn baad usoo qortay gabadha no. Nin adag baa tahay wallaahiga. Annaga noomaadan keenin. Maxaa horta wixii laacib soo jabo oo kaliya heestaas waxay ahayd ba gari waaya anugu.
Xiriirkii jawigoo barwaaqa Jiilaal ku noolayd
iyo ruux jeel ku jira isma darajo dhaamaan.
Jeel ku jira isma darajo dhaamaan. Jabba wuxuu ka joogaa jeer ay la kulanto, jaahiisa aragtana sara joogsi mooye, miyay jiifsan karaysaa, jiifsan karaysaa, jirjirkaba miyay dhigi iyadoon jawaab helin.
Heesta waa la bedelay, macnaha muusikii iyo wixii oo dhan baa la wada bedelayba. Bal aan sii daawano.
Iyadoon jawaab helin.
Iyadoon jawaab helin baa laga dhigay heestii, iyadoo markii hore saan ahayd.
Jeel ku jira isma darajo dhaamaan. Jabba wuxuu ka joojidinkama dagaye, jira iyo xanuuniyo dhibtuunbay.
Marka waxaa transition baa la dhahaa. Imika transition ma sameeya, anuu ma sameeya carab. Eg waad waaye, eg waad waaye, waad waaye maanan ku dhahay, waan soo noqday iminkana dee. Marka transition baa la sameeya, heesta waa la wada bedelayba.
La jar tahay jahanaba ka kulula, iyadoon jawaab helin jidinkama
Dee aad iyo aad baa umahadsantahay maadaama wax noo bedeshay, laakiin anigu waxaan ka doorbidayaa intii hore, intan dambe, intii hore ka asalsanayd. Way fahantaan malinayaa gabadha Xamdi Bilanay.
Dagayo jira iyo xanuuniyo dhibtuunbay la jar tahay.
Okay, na aragtay mooyaane heese waxaa jira. Okay, kaamirada ay buuxsanto oo kaarkan ka bedelay, ma garanaysaa? Maxaan wadi horta? Heese waxaa jira 7 daqiiqo ah oo laakiin hal heesa unaatay. Macnaha imika gabadhani hees way noo kala bedeshay, videoguna waxa weeyaan 4 daqiiqo iyo 44 heese, laakiin waxaa jira 9 daqiiqo ah ama 7 daqiiqo ah oo is oranaysid heestan waxaa daantay iyadoo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo macnaha wax ka hadlaysa laga dhiga. Dee waxaa iska arkaysaa hees 9 daqiiqo waxba ka hadlaybaba, waxba kama hadlayaba. 9 daqiiqo oo dhan buu hadlaya, haddana hadda uu hadlayaa baan kuleeyahay, haddana waxba kama hadlayaba. Markaa gabadhan laba laxan bay noo saartay, ma garanaysaa? Heestuna waa 4 daqiiqo iyo 55, adu waa 5 daqiiqo, ma xumo.
Jahanaba ka kulula, afka juqmadaye dhegba jalaq masiin, rajo unbay ku nooshahay, jecela waxaan jirin.
Anu jacaylka inaan ka hadlo waan jecelahay, ma garanaysaa? Anu waxbaan aaminsanahay haddaan diris laahay, haddaad gabadh ka heshid jacayl ma yimaada marka ugu horeysa, marka wax ka helitaan la yidhahdaa jira. Haddaad gabadh ka heshid toos baa loo abbaaraa, ma garanaysaa? Waxaa lagu yidhahdaa abti waan kaa helay. Hadday ku tiraahda may, waa la iska socdaa. Hadday ku tiraahda haana, dee xidhiidh baa la sameeyaa. Taa macnaheeda waxaan ka wadaa, ama haddaad gabadh tahayba, dee badanaa gabdhuhu wiilashu ma tagaan, magaranaysaa? Badanaa adu wiilashaa gabdhaha u taga, magaranaysaa? Marka taa waxaan ka wadaa, haddii aad gabadh u tagtid ood ku tiraadid saas iyo saas baa jirta oy ku diido, ha odhan dee alla madaxa xanuunay, wallahi jacayl baa haya, maxaa dhacay, gabadhaasaan jecelahay. Waxaaba anu kasoo horjeedaa. Anu jacaylka waan jecelahay, insha Allah qofna waan jeclaan doonaa, laakiinse mid baan kasoo horjeedaa. Anu waxaan kasoo horjeeda inaad tiraadid madaxa xanuunayo, maxaa ku helay, gabadhaas ma jecelahay. War gabadhii waad u tagtay, waxay ku tiri waqti kuma hayo, qof kalaan jecelahay ama saas iyo saas baa jirta. Iskaga tag, gabadh kale raadso. Adduunkana arkaysidoo dhan, adduunkana arkaysidoo dhan gabdhaha ka buuxa. Marka hadda qof fahmi weyda ama uu ku diido ama ku yidhahdo dee arrintaas aqalgal maa ili hooyadaa ma dhilin qofkan, ma garanaysaa? Marka haddii ku yidhahdo arrintani waa aqalgal ma aha, dee wadadan baa laga baxaa. Tusaale imka haddaan iska hadlo, anu haddaan gabadh ka helo, gabadha u sheegtay, gabadhii diido, dee wadadan kalaan maraa, gabadh kalaan u tagaa. Haddii gabadhaas diidana, gabadh kalaan u tagaa. Macnaha waxaan ka wadaa, weligaa ha odhan alla gabadhaas bay diiday, madaxaasay xanuunaya, shaqo ma tegi karayo, iskool ma dhigan karayo, stress baa igu dhacayo, gabadhaas baa jacayl iga diiday. Bro, like kaalay, hooyadaama waxay ku dhashay inaad gabadh stress u qaadid. Anu gabdhaha kama soo horjeeda, ma garanaysaa? Gabdho walaalaa waan leeyahay, laakiin sababtaan u leeyahay wiilasha kaleet waxay tahay dee badanaa ma jirto, in yar in yar in yar in yar, laakiin badanaa ma jirto gabadh intii soo dhaqaaqdo wiil weyn mana soo koranaysa saas iyo saas baa jirta, way yar tahan ka wadaa. Marka waa inaan wiil idhahnaa soomaade. Marka hadduu wiil intuu gabadh u tago ay gabadhii diido, uu yidhahdo stress baa u dhacay, gabadh baa diidiyo, anu dadkaa ma jecli, anu saaxiib kuma jecli, dadkaa ka mid tahay.
Tu kalena way jirtaa, magaraysaa? Waxaa jira wiil la xishooda. Xishoodkuu fiican yahay, laakiin dantaada lagama xishoodo. Waxaa arkaysaa wiil kulan oo gabadha waan ka xishoonaya. May bro, like saas maaha, u tagun, soo weydii, way kudis ka soo noqo. Eeg, waad u tagtay, waad weydiisay, way kudis ka soo noqo. Maanaa inay ku diidda kuma rajeynaya bay, laakiinse hadday ku diidda lacalaa ka hadlaya. Sababtoo ah laga yaabaa gabadh inay adiga kugu haysato ood adiguna gabadhan ka heshay, ood laakiin is leedahay no, wallahi gabadha uma qalmatid. Soo qurux baada maaragta, wallahi uma qalmatid, waxaa iska dhaadhacsiinin. Markaa ma garanaysa gabadha inay adiga kaa heshay ka horeeta adu ka helin, iyadu kuu sheegi maysa dee. Marka aduu sheego. Imka waxaasoo dhan ba heestan baa noogu wacnayd, waxyaabaha loo dirisa baan galnay.
Okay.